أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ورب علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. وتحتاط ناسية قدر عادة ووقتها فتصلي كل فرض أول وقته بغسل لا في نقاء ولا لنفل، وتعيده بوضوء بعد فرض لا يجمع معه وقبل 15 يوما، أو تقضي الخمسة لكل 16، فإن صلت متى اتفق فالعشر. وتصوم رمضان و30 يوما، وتصوم رمضان و30 يوما فيبقى يومان، والفائتة إلى 14 تصومه ولاء مرتين، الأخرى من 17 بزيادة يومين بينهما أو بزيادة يوم إن فرق، وكل من الأخرى يقع 17 نذيره أو مؤخر إلى 15 ثانيه، لكن إلى 7. فليومين تصوم يوما وثالثه وخامسه وسابع عشره وتاسع عشره مثلا، وتصوم المتتابعة. وتحتاط way dadaalaysaa naasiyatun midii halmaantay qadra caadatin caado qadarkeedii halmaantay wa waqtaha waqta alcaadati halmaantay way dadaalaysaa. Fatusallii dadaalkii miithaalkii waa kana. Fatusallii way tukanaysaa kula fardin farad kasta awala waqtihi waqti lfardi faradka waqtigii waqtiga awalkii bay tukan. Biquslin maca guslin mayri mici bay tukanaysaa iyadoo qabaysanaysa weliba. Laa fii naqaa'in dahirnaantii ama nadiifsanaantii fiigeedii mayran mayso, u qabaysan mayso, walaa linaflin sunnadin u qabaysan mayso. Wa tuciidu way soo celin hu faradkaas biwuduu'in bay ku soo celin, bacda fardin bay soo celin farad dabadii, faradkoo laa yujmacu aan lala kulminaynin huwa faradkuwa macahu maca almucaadi midkan la soo celin mic aan lala jamcinaynin. Wa qabla 15 yowman 15 beri ka horna way soo qadayn. Aw mahe taqdi alkhamsa shantii salaadood bay soo qadayn likulli 16 16 kasta gudo ama 16 beri gudahooda. Fa in sallat haddii ay tukato matatafaqa faradkii markuu soo waafaqoon haddii ay iska tukato falcashru bay taqdii qadaynaysaa. Wa tasuum way soomaysaa mustaxaadadii mutaxayiradeed ramadaana bay soomi, wa 30 yowmanna way soomi, fa yabqaa yowmaani laba beri baa baaqi noqon. Walfaa'ita faa'idkina way soomi ilaa 14 14 laga gaaro. Tasuum way soomaysaa mustaxaadadii oo mutaxayiradaheed hu faa'idkii bay soomaysaa wilaa'an xaaliya kii xiriiro maratayni bay soomi. Alukhraa almaratu lukhraa marada dambane ibtidaa'uhaa bilowgeedu min asaabic cashar uu ka ahaaday way soomaysaa faa'idkaas 2 ilaa 14 biziyaadati yowmayni maca ziyaadati yowmayni laba beri ziyaadintooda lala qabo baynahumaa bayna almaratayn lagu ziyaadshay. Aw mehe biziyaadati yowmin maca ziyaadati yowmin bay soomaysaa in furiqa haddii la tafriiqiyo la kala geeyey. Wa kullun kulligaasoo min alukhraa min almaraati alukhraa marooyinka dambe ka mid ah yaqacu uu dhacaa kulligaas saabica cashara nadiiri nadiir kulli kasta nadiirkii nadiirkaa saabic casharkii min asawmi alawali soomka xagga ugu nadiir ayuu dhacayaa. Aw mehe mu'akharun kulli kasta waa la dibdhigayo ilaa khaamisa cashara thaaniihi thaani nadiiri kulli kasta nadiirkii nadiirkaa thaanigii thaanigaa khaamisa casharkii baa loo dibdhigay, laakiin ilaa sabcatin weeyaan meeshan tafriiq. Falyawmayni faliajli yowmayn laba beri daraaddoodii tasuum way soomaysaa, yowman bay soomi, wa thaalithan way soomi, wa khaamisan way soomi, wa saabic cashran way soomaysaa, wa taasi cashran way soomaysaa maalan. Halkan wuxuu ka gudagelayaa sheekha gabadhii hayd mustaxaado oo mutaxayiro ah. Shalay waa annagii soo qaybinay mustaxaadadii, waxaan u qaybinay qacdii hore ama ibtidii hore labaan u qaybinay, imaa daakiratun wa imaa naasiya. Daakiradii baan u qaybinay marka afar qaybood: mubtadi'atun mumayizatun iyo mubtadi'atun mumayizatun iyo muctaadatun mumayizatun iyo muctaadatun hayru mumayiza. Afartaasaan u qaybinay daakiradii. Naasiyadiin waxaan u qaybinay saddex baan u qaybinay, imaa inay noqoto naasiyatun liqadri caadatiha waqtiha, huya almutaxayiratu, waa middaa si dhabta u wareertay markaas si dhabay middaa u wareersan tahay. Mar haddii tamiisna uusan jirin caadadeedii hore qadar iyo waqtiga intaba ay garan waydo, waa mutaxayira dhaba midda ayada.
Qaybteedii kale waxay ahayd mutaxayiro oo daakiratun liqadri caadatihaa faqad, caado qadarkeeda ay xusuusan tahay, iyo cagsigeedu daakiratun liwaqti caadatiha, laakiin qadarka sheegi mayso. Toddobadaasaa marka u qaybinay. Waxaan ka soo baxnay markaa afar baan ka soo baxnay toddobadii. Kow, mubtadaa mumayza waanu ka soo baxnay, mubtadaa hayru mumayzana waanu ka soo baxnay, muctaada oo mumayzana waanu ka soo baxnay, muctaada hayru mumayzana waanu ka soo baxnay. Sheekhu midii horreysay wuxuu kaga hadlay iyadoo ah mubtadaa hayru mumayiza, maya, mubtadaa oo mumayiza wuxuu kaga hadlay: wain cabara walahaa qawiyun yasluxu fahuwa alxaydu bidaciifin takhallalahu aw laxiqa wabacdahu adcafu wasaluxa. Halkaasuu kaga hadlay mubtada oo mumayiza. Wailaa fa yowm waleylatun likulli 30 limubtada'atin. Halkaana wuxuu kaga hadlay mubtada oo waa yahay hayru mumayiza, muctaada oo hayru mumayiza ah, wacaadatun limuctaadatin duhran waxaydan waqtan binaqaa'in takhallala. Halkaana wuxuu kaga hadlay haweenaydii saddexaad oo ah muctaado oo hayru mumayiza. Waa yahay wa tahbutu maratin walow tamyiiza waqudibana wuxuu kaga hadlay muctaado oo mumayiza ah. Afarta halkaasaan kaga soo tagnay. Marka meesha wuxuu ka gudagelayaa marka haweenaydii shanaad oo ah mutaxayiro oo naasiyatun lahuma, qadarkii iyo waqtigiiba caaday way halmaantay. Tii buu marka ku sheegaya. Wa taxtaadu way dadaalaysaa naasiyatun tii halmaantay oo ilowday qadra caadatin halmaantay waqtaha waqta alcaadati halmaantay, way dadaalaysaa. Fatusalli way tukanaysaa kula fardin, farad kasta awala waqtii bay tukanaysaa, waqtiga awalkii, waqti kasta oo Ilaahay xaggii ka soo galay awalkii bay tukanaysaa. Biquslin maca quslin, weliba mayri mici bay tukanaysaa. Haddana waqti kasta awal waqtigii way qabaysanaysaa. Laa fii naqaa'in buu ku yidhi, kolka naqa zamankii qabaysan mayso, waqti ay nadiif tahay zamankii qabaysan mayso. Walaa linaflin, sunnihii lahaantiina u qabaysan mayso, maxaa yeele faralkay taabicu tahay. Intaa markay samayso sidaa ku kaaftoomi mayse e wa tuciiduhu biwuduu'in bacda fardi laa yujmacu macahu. Farad kasta awal waqti ay usoo tukatay ayadoo biquslin, weliba gusligaana weli waa muratab, weysaysi bay mar ku qarinaysaa, gusli oo muratab bay weliba samaynaysa. Faradkaa way soo celin bacda fardi laa yujmacu macahu, farad aan lala jamcinaynin midkan mucaadka ah dabadii bay soo celin. Wa qabla 15 yowman, 15 beri haddana ka hor bay soo qadayn farad kasta awal waqti ay ka tukan. Ama waxaa kaloo u bannaan shantii salaadood inay soo qadayso likulli 16, 16 kasta laantooda shan salaadood inay soo qadayso. Kayfiyatu qadaha labadan mas'ala ya middan inoo soo socoto, fain sallat matatafaqa falcashru, iyo masaladan aw taqdi alkhamsa likulli 16. Meeshan ayagoo mujmal unbuu musanifka keenay mooyaane, ayagoo mufasala wuxuu kaga hadli doonaa. Wa taqdi alkhamsa maratayni fi 15 bitakhalluli walow qadra maratan bitadahuri wa maratan bacda mithli min asaadisa cashara taqtasilu murataban liulaa kullin watatawadau likullin bacdu. Taasuu kaga hadlayaa masalada hadda inoo taagan oo ah aw mahe taqdi alkhamsa likulli 16. Fain sallat matatafaqa falcashrune wa fii qadaa'i alcashri tajcalu lmaratayni halaaan walmaratana maratayni bidalika takhaluli. Halkaasuu ka hadli doonaa marka ayagoo si fiican uu u laf bixiyey, laakiin halkan iyagoo mujmal umuu keenay. Marka gabadhan marka mutaxayirada ah oo naasiyatun liqadri caadatiha waqtihaaba ah, oo masalan waxay la garan waysay linaxwi gaflatin, halmaan daraaddii buu Ilaahay halmaan buu Ilaahay ku ibtileeyaba, waa mid iska dhoohanoo maba garanaysaba, waanay xanuunsatay da hadda waagii horena kolley malaha ashmay ahayno waaye waxba way garan waysaba ligaflatin aw mehe liiqmaa'in, suxdi baa ku dhacaysaba, waqti hore baa isku dhex yaacay. Gabadha markay noocaa noqoto waxaa lagu magacaabaa mutaxayiro ayaa lagu magacaabaa mutaxayiro. Way wareystay, mutaxayiratun way wareertoo fii amriha. Waxaa kaloo lagu magacaabaa muxayira, midii wareerisay wey, liannaha xayarat ilfaqiiha fii amriha, faqiih bay wareerisay oo amarkeeday ku wareerisay, way dhibtay, way dhibtay, ayadana waxba fahmi mayso, asna way dhibaysaad mar walba, markaa dhib bay isku hayaan. Marka waxaa la leeyahay marka muxayiro ama mutaxayiro waaya. Gabadhan marka mutaxayirada noocaas ah xukunkeeda wuxuu noqonayaa wujuub ulixtiyaad, dadaal baa waajib ku noqonaya. Maxaa yeelay suuragal ma aha gabadhan.
In laga yeelo daa'iman xaa'ido, in laga yeelo suuragal ma aha. Daa'iman xaa'ido in laga yeelo lagu xukumo xeel sax mahaa la odhanaya. Maxaa yeele waa ijmaacu baatil ku noqonaya warkaa isaga ah. Maxaa yeele ijmaacu baatil ku noqonaya haddii la yidhaha gabadhan xaa'ido un ha noqoto weligeed ha lagu xukumo sida daahirana lagu xukumi maayo daa'iman, weligeedna waa daahira la odhan maayo. Maxaa yeelay lianna dama qaa'imun, hadduuba taagan yahay dhiiggii, hadduuba socdoba waa daahiran la odhan maayo abadkeed. Haye, tabciidna la samayn maayo oo la odhan maayo awqaadeeda qayb ka midna aan duhur ku xukunna un, wakti ka midna aan caado ku xukunna la odhan maayo, liannahu taxakumun, waa iska taxakum arrinkaas. Ya ayadoo meel loo cuskado aanay jirin, qaraa'in iyo xujooyin aan la haysanin, in la yidhaha awqaadeeda ha kala qaybsiso oo waktina caadaha iskaga qadarto, waktina daahir iskaga qadartana sax ma ah. Maxaa la odhan kol? Waxaa la odhanayaa marka ixtiyaad baa waajib ku noqon lidaruurati, daruura daraaddeeda ayuu ixtiyaad waajib ugu noqonaya. Ixtiyaadkii marka waa maxay? Maalan zoojka la kulankii waxaa laga yeelayaa gabadhan xagga waddigii iyo waddiga wixii lamid oo istimtaacaadku maa bayna sura warugba iyo qira'atu lqur'aan fii khaariji salaad lagu aqriyo iyo kitaabka qur'aanka taabashadii iyo kitaabka qur'aanka xambaarashadii iyo masjidka gelitaankii kaxaydin baa lagu qadaraya, kaxaydin baa lagu qadar ila wujuub ixtiyaadkii weeye, kaxaydin baa lagu qadaraya. Markay sidaa marka xaayida loogu qadaro awqaadda qaarna marka waxaa lagu xukmay inay daahiro tahay. Markaasaa waxaa loo fatusalli kula fardin awala waqtihi, waqti kastane oo ilaahay xaggii ka soo galo shantii salaadood ka mid ah awal waqtigaa ka tukato, awal waqtigaa ka tukato. Cillada loo odhan awal waqti ha ka tukato ma aha gabadhan mutaxayirada oo mustaxaadada tacjiil inuu ku waajibo ma aha, tacjiil inuu ku waajibo fii xaqihaa ma aha. Laakiin waxaa loo leeyahay awal waqti ha ka tukato waa litakfiiha alkayfiyatu almadkuuratu fi alqadaa'i bacdu, kayfiyada madkuurada soo socoto si ay u kaaftoonto daraaddeeda ayaa loo odhan waqti walba awal waqti ha ka tukato. Haddii laakiin ay akhirto oo waqti kasta awal waqti ay ka tukan wayso ilaa uu ka tago maalan zaman u waasac loo qon karo gusli iyo salaad, hadday marka ku tukan wayso ka akhirto, waxaa laazim ku noqon oo ku waajibayaa kayfiyadan inay ka ziyaadiso. Marka waa umuurtan soo socota ay geli doontaa, marka kayfiyada inay ka ziyaadisaa waajib ku noqon. Marka kula fardi waxa leeyahay marka awal waqti ha ka tukato, weliba de biguslin haddana iska tukan maysee, waqti kastana ha qabaysataa la odhan, waqti walbana ha qabaysato. Maxaa qabays loogu xukumayaa? Waa linqidaaci, waa lixtimaal inqidaaci baa la odhan. Waxaa waqti walba qabays loogu xukumi waa lixtimaal inqidaac, inuu dhiiga hadda ka go'a iska suuragalla oo waxaan ka socdaba damufasaad uu iska yahayba, waxaan ka socdo oo ka qubanayo damufasaad inuu iska yahay, oo gabadhan xagga sharciga inay ku tahayba gabadha aan caado qabinba. Marka ha qabaysataa la odhan kula waqtin, kula fardin ha u qabaysato. Marka la leeyahay kula fardin ha u qabaysato lixtimaal inqidaaci ha u qabaysato marka la odhanayo, waxaa shardi ah waa haddii gabadhaanay u cilmi lahayn waktiga dhiigga uu ka go'i jiray, waagay caafimaad qabtay haddii aanay u cilmi lahayn way dhiigga waktigu ka go'i jiray. Haddii laakiin ay og tahay waktigu ka go'i jiray, maalan waxay og tahay dhiigga markuu ku dhaco wakti walba cinda almaqrib inuu ka go'i jiray mithaal ahaan, marka wakti walba lagu kalifi maaye, waxay qabaysanaysaa un kulla yowm gabalka markuu dhacay ka qabaysanaysaa, marka xilliga caada ku beegnayd markii la gaaro yaa caqibal waqti macnaha oo maqribka dabadii bay marka qabaysanaysaa. Weli markay qabaysanaysa waxay ilaalinaysaa tartiib bay ilaalinaysaa weysaysigaa meeshan. Waxaa laga yaaba waxaan ka socdo musaad iska yahayba oy gabadhi daahirba iska tahayba oy caadaba arkinba. Marka weysaysigaa marka meeshii tartiibta ilaalinaysaa. Marka maxaa yeelay inay weyse waajib ku tahay iska suuragalba, qusliba aan laga rabinba, tartiibta weysada dhici maysad. Markay sidaa faradkaa u tukato oy sidaa samayso, haddana way soo celin bacda fardi laa yujmacu macahu bay soo celin. Marka bacda fardi laa yujmacu macahu ayay soo celinaysaa. Maxaa sidaa loo leeyahay? Marka waxaa loo leeyahay soo celisa bacda fardi laa yujmacu macahu waa lixtimaali annahaa sallat xaa'idan uma inqadaca fi lwaqti bacda salaati aw fi khilaaliha baa la leeyahay. Marka waxaa suuragala waxaa loo leeyahay haddana waqti walba ha soo celisa bacda fardi laa yujmacu macahu inay kolkii hore ayadoo caado qabto ay tukato salaadeedii horeba, ilaan wix waa ixtiyaad soo maaha, salaadeeda hore inay caado dhexdhacdaa suuragal. Caadaha dhexdhacdee markay tukatay kadib waqtiga oo baaqi ah inay haddana caadi ka go'day yaa suuragala.
Caadi inay haddana ka go'day waktiga dhexdii ama salaaddii dhexdii inay ka go'daa suuragal, oy ka soo gaarto waktigiiba Allaahu akbar iyo wax ka badan inay ka soo gaadho. Marka dee saa daraaddeedaa marka loo leeyahy waqti walba haddana ha soo celiso bacda fard laa yujmacu macahu. Waaya, saasaa la odhanayaa. Marka waxaa dhici karta mararka qaar fii salaatin waaxid in lagu yeesho, marna waxaa suuragal laba salaad in lagu yeesho. Hadduu dhiiggeeda maalan uu go'o laba salaadood ama salaadoo gadaasheeda, laakiin majmuuco ah, oo maalan wuxuu ka go'ay aakhiru casar oo kale uu ka go'ay ama aakhiru cisho oo kale uu ka go'ay, taqdiirtaa marka waxaa suuragal ah laba salaad in lagu yeesho. Ogow, maxaa yeelay middaa Allahu akbar ay ka soo gaartayna wuu waajibaya, maa qablii ka horreeya majmuucadana waajibayaan. In hal salaad bas lagu yeeshana waa suuragal, ay ka go'day salaada subax kadib ama mehe duhurka gadaashi ama maxaan ku idhahdaaye maqribka dabad, oo hal salaad lagu yeesho waa suuragal. Waxay nadiir ku yeeleen marka qof halmaamay shantii salaadood oo cayniyada ahayd mid ka mid u, taasay nadiir ku yeelan. Waaya, marka bacda fardi laa yujmacu macahu, gabadhan marka markay duhurkii tukato iyadoo awal gusli macnaha u dahaaro qaadanaysa, waqtigii awalkii waliba dadaalayso, maca guslin samaysay, haddana casarkii awalkii u qabaysatay tukatay, duhurka iyo casar waxay soo celin maqrib dabadii bay soo celin haddana bacda fardi laa yujmacu macahu. Maqribkii cishiina waxay soo celin subax gadaashii bay soo celin haddana, waa bacda fardi laa yujmacu macahu. Soo ma jeed? Saasay marka yay ku wadaysaa weliga. Waxaa kaluu kuleeyahay marka wa qabla 15, lafdigaas marka wa qabla 15 uu ku leeyahay wuxuu kugu tusinayaa sheekha marka inay mubaadara shardi ahayn oo inay ku degto soo celinta, oo markay wakti walba awalkii ka tukato iyadoo biquslin laa fii niqaa'in buu ku yidhi, soo maa? Walaa linaflin wa tuciidu bacda fardi laa yujmacu macahu wa qabla 15, soo maa? Wuxuu kugu tusinayaa mubaadara inay shardi ahayn soo celinta marka, oo salaad kasta markay awal waqti ka tukato iyadoo biquslin ku dheehan, haddana 15 beri ka hor ha soo celiso, waqti walba 15 beri haddana ka hor ha soo celiso. Saasaa marka wuxuu ku leeyahay wa qabla 15. Mar hadday noocaa samayso takhruju can ilcuhdati biyaqiinin baa la leeyahay. Kolka zimadeeda way beri noqonaysaa, si xaqiiqoo dhan bay u beri noqon. Maxaa yeele hadda hadduu dhiiggeedii go'ay shantii salaadoodoo hore xilligay ku dadaalaysa hadduu ka go'ay, hadda duhrigeedaa baaqi noqon ilaa 15, kuwana hadda nabad ugu soo dhacaya, ogow, soo ma? Waaya, haddii dhiiggii hadda waxba uusan laga soo bilaabo xilliga hore ilaa hadduu soo daa'imo 15, hadda falaa shay caleyh, waxba laguma leba. Marka waa ixtiyaad meeshii, marka waa ixtiyaad. Ama wuxuu ku yidhi waxay soo qadayn shantii salaadoodba likulli 16, 16 beri gudahoodba shantii ha soo qadayso mar kale. Marka gabadhan haddana waxaa loo leeyahay 16 kasta gudahooda ama 16 beri gudahood shantii salaad ha soo qadayso, waxaad ogaanaysaa inay horta gabadhan soo qadaynaynin ee ah liannahaa laa taqdii maa waqaca fi lxayd, wixii hore zamanu xeel dhexdhacay ma soo qadayso, laguma baleba. Wixii zamanu duhur dhexdhacayne hadda soo celin mayso, wuu xasilayba. Wixii maalan inqidaaca uu sabqiyey oo gusliga uu ka dambeeyeyne hadda soo celin mayso. Waxay soo qaldayn oy soo celin waxaa weeyaane salaad kasta oy suuragal tahay inqidaac inuu ka dambeeyey oo waktigina ay soo haleeshay, marka waktigiina ay soo haleeshay. Adi marka cilooyinkeeda xoogaa way war badan tahaye, meelaha ka eg eego, meelaha ka eg eego. Marka saasuu u jeedaa marka mutaxayirada, marka saasuu kuley, marka way dadaalaysa. Fatusallii way tukanaysaa marka kula fardi, farad kasta awal waqti bay tukanaysaa. Waayahay, awal waqti bay tukanaysaa, biquslin bay tukanaysaa, maca quslin bayri mici, laa fii naqaa'in, nadiifsanaantii maceedi macnaha ama zamankeedii macnaha qabaysan mayso. Oo markii maalan ay qabaysato dhiig markuu inqidaacay qabaysatay, say u qabaysatay wax dhiigba kama socdo. Waqtiga kale markay tukanayso wayse mooye waxba qusli kale ku soo celi mayso, laa fii naqaa'in saasuu jeeda. Walaa linaflin, sunnadii lahaanteeda u qabaysan mayso, maxaa yeelay farad loo qabaysay taabicu tahay sunnadan marka. Waaya, wa tuciidu way soo celin hu faradki biwuduu'in bay ku soo celin, ama biwuduu'in maca wudu waysay simci bay soo celin, bacda fardin bay soo celin, faradkaasoo laa yujmacu aan lala kulminaynin huwa faradkuba macahu maca almucaadi, midkan la soo celiya micaan lala jamcinaynin. Oo waa maxay? Duhurkii iyo casarkii waa la jamciyaa, soo ma aha? Labadan oo isku duuban waxay soo celinaysaa bacda almaqrib bay soo celin.
Maqribkii cishiin waxay soo celin bacda subax bay soo celin, subaxna keligeeda iska soo celin markay tukato kadib oo qoraxday soo baxday tagto kadib has ka soo qadlaysad, saasay ku wadaysaa marka. Waaya wa qabla 15, wa qabla 15na way soo qaday. Waaya 15 beri ka hor haddana way soo qaday ixtiyaadkii daraaddii 15 beri, ama kuwaa horaaba maxaan ku idhahdaa dhuhur ugu dhex dhacaya, ama kuwa dambaa ugu dhici, ama xeel bay wadaafaqi, waxba laguma leba. Wax un la goobaya waxa weeyaane waxaa un suuragal ah dhiig inuu ka inqidaacay waktigoo aakhirkii oy soo haleeshay waktigaas, kaana in lagu yeesho waa suuragal keligii, maa qabligiis in lagu yeeshana waa suuragal hadduu jamc ka dhexeeyey marka labadaas salaadood. Waaya wa qabla 15 yowm aw mahe taqdi alkhamsa, shantii salaadood bay soo qadayn, likulli 16, 16 kasta lahaantooda shan salaad soo qadayso. Labada mas'aleba cillada uun gabadhan culayska loogu keeni mooyaane salaadahan qaabka loo soo qadaynayo waxba waqtigaas kaga lumini, halkaasuu ku keeni doona insha Allahu tacala haddii Ilahina gaarsiiyo. Waxaanu raadisaa un cilooyinka waxa gabadhan loo leeyahay sidaa ha samayso, sidaa ha samayso, laakiin kayfiyatu lqada halkaasuu ku tafatiri doona insha Allah. Likulli 16 fain sallat matatafaqa, fain sallat haddii ay tukato gabadhi matatafaqa, faradkii markuu soo waafaqo da iska tukato, falcashru bay taqdii soo qadaynaysa, 10 bay kolka soo qadayn, 10 salaadood. Ilaan meeshii ixtiyaadkii la amray way samayn wayday soo ma aha? Waktiga markuu way iska hujuumaysaaba, ma dadaalaysaba, awal iyo awsad iyo aakhir waxba u eegi mayso, way iska tukanaysaa, 10 bay soo qadaynaysaa. Marka waxay nadiir ku yeelan laba salaadood oo mutafiqatayna qof halmaamay ama ku shakiyey baawatay markaan ku soo marayni ya laba jeer buu shan salaadood qadayn jira sooma ahayn, camal nooci oo kale marka. Waaya falcashru way jibaarmeen marka 10 bay noqonayaan, falcashru 10 bay soo qaday, kayfiyatu qadan uu tegi doona marka masaladan marka oo gabadhan mutaxayirada ah waa kiida kitaabkeeni minhaajku cabirayey oo mutaxayiratan bian nasiyat caadataha qadran wa waqtan fa fii qowlin ka mubtada'atin. Qool yaa khilaafi jira adhar iyo mashhuur soo maahayn, waladharu wujuub lixtiyaadi, ixtiyaad baa wujuubaysa adharka, fayaxrumu lwadu ya wamasxu lmusxafi walqira'atu fi gayri salaat wa tusalli faraa'ida abada wakada naflu fi lasaxi wa tasuumu ramadaana. Cibaaradii unbuu kala bedelay markaasuu kuri wataxtaadu naasiyatun qadri caadatin waqtaha fatusalli wa tasuumu Ramadaan. Salaadii marka sidaas u dhamaysato, inkastoo ay noo soo socoto qaabkay u qadaynayso salaadaha qayb ka mid ah, ramadaanku haddana kuu guda galay marka. Wa tasuumu way soomaysaa ramadaana, wa tasuumu way soomaysaa mustaxaadad mutaxayiradeed ramadaana bay soomaysaa bisha Ramadaan, wa 30 yowman 30 maalmoodna way soomaysaa oo kaamil. Fa yabqaa waxaa baaqi noqon markay ramadaankii oo dhan soonto haddana 30 beri oo kale ay soonto, waxaa baaqi noqonayaa yowmaan, laba beri baa baaqi noqon marka. Fa yabqaa yowmaani, siday marka laba beri baaqi ku noqon? Ilaan meesha ixtiyaad baa waajib soo lama odhan. Horta waxaa la odhan bishii horta Ramadaan ha soontaba, ayada mutaxayiradan 30 beri oo kaamil baa laga rabaa. Ummadda hadduu Ilaahay hataa oga dhigo maxaa 29 beri haddii looga dhigo, ayada waxaa laga rabaa inay dhammaystirto un. Markay ramadaanka sidaa ku soonto haddana bil kale ay soomaysaa, shardi maaha inay ku daba qabato ramadaanka bisha ku xigtaba, bil kale haddana soomaysaa. Markay ramadaankiina soonto bil kalena ay soonto, fa yabqaa yowmaani buu ku yidhi, laba beri baa baaqi noqoni marka. Waa meeshuu minaajka cabiri jiray wa tasuumu ramadaana uma shahran kaamilayni, wa tasuumu ramadaana uma shahran kaamilayni fayaxsulu min kullin 14, mid kasta oo labadaa bilood ka mid 14 baa uga soo xasilaysaa, 14 baa uga soo xasilay bil kasta. Kayfiyatu taxsiil marka see looga soo xasilinaya 14 bil kasta? Eegde bisha kowgeedii ay soonada ramadaankeeda waxaa la qadaraya dhiig inuu ku dhacayba qadar, yani kowg waa la iska qadara bacdu mithaal, sidii mithaalku ugu fudaado way mooye, yani shardi maaha awalku. Bisha kowgeeda ay soonada dhiig inuu ku dhacay qadar. 15 waxaa loo goynaya aktaru xeel baa loo goynaya. Maalinka 16aad waxaa la qadarayaa marka inqidaac baa la qadaraya. Haddii beleda xaggay ka timid? Aktaru xeel waxaa la isku ogaa 15 inuu yahaye, Maxaa loo qadaraya maalinka 16 inqidac? Maxaa loo qadaro loo fasaadinaya? Cillada waxaa weeyaan bisha kowgeeda markay sooneed waxaa suuragal ah maalinkii bisha ay kow ahayd saacadihii dambe inuu kaga dhacay dhiigga. Saacadaha dambe kolkuu kaga dhaco taariikhda maalinka 16aad saacado ka miduu jaranayaa marka oo 15ka uu buuxsamaya, yoomka saasuu ku fasaadaya marka. Marka hal yoom sixa iyo fasaad ma kulmin karo, hal yoom sixa iyo fasaad ma kulmin karo. Saasaa marka 15 agtar waxee loo goynayaa, 16 inqidac loo qadaray. Bishii maxaa ka soo xasilay marka? 14 beri soo maa? Halkaa dhigadi. Haddana bishii kale ha soonto. Watasuumu ramadaana uma shahran kaamilayn fayaxsulu min kuli 14, fayaxsulu min kuli 14. Bishii kale haddana ha soonto. Sida hadda kale qadaro bisha kowga dhiig inuu ku dhacay qadar 15 agtar waxaa lugoo 16 inqidac qadar. Haddana maxaa haysta? 14 iyo 14, labadii bilood min 14 isu gaay marka 28 beri. Fa yabqaa yowmaani, laba beri baa baaqi noqotay marka. Soo ma jeed? Laba beri baa baaqi noqotay. Labadii beri markay baaqi noqotay, meeshii miithaalkii minhaajku ka oran jiray labadaa beri waxay ka goobi jirtay 18 beri gudahooda, soo ma? Tanna waa lamid, tanna waa lamid, laakiin cibaaradii buu kala bedelay oo meeshii minhaajku marka cabiri jiray watasuumu ramadaana uma shahran kaamilayni fayaxsulu min kulli 14, uma tasuumu min 18 ثalaaثatan awalaha wa ثalaaثatan aakhiraha fayaxsul yowmaan albaaqiyaani. Meeshuu ka odhan jiray oo 18 beri gudahooda saddexna awalka u dhigi jiray minaajka, saddexna aakhirka u dhigi jiray, yuu kan wuxuu sameeyey afar beri buu kor marinaya, laba berina aakhirkuu marinaya. Marka waa intii un meeshii saddex awalka uu marin jiray minhaaj, 18 awalka ay ka soomayso, saddexna ay awal aakhirka soomi jirtay, yuu kan wuxuu ka dhigayaa marka afar buu awalka marinayaa marka iyo laba aakhirka ah. Lix saasay ku noqonaya soo ma? 6 maalmood saas ku noqonaya soo ma? Way helaysaa marka bikulli waqti labadii maalmood. Fiiri marka wuxuu ku yidhi marka tasuum way soomaysaa, ramadaana bay soomaysaa, wa 30 yowmanna way soomaysaa. Fa yabqaa waxaa baaqi noqonayaa markay sidaa u soonto yowmaani baa baaqi noqon, laba beri. Wal faa'ita marka, wal faa'ita buu ku yidhi marka. Faa'idkan wuxuu isku soo daray sheekha marka labadii maalmood oo gabadhan qad ahaan looga rabay iyo faa'itooyin kale lacalla haddii lagu leeyahay yuu isku soo xiray xugum ahaan. Marka wuxuu ka odhan doonaa wal faa'itana way soomi ilaa 14, laba laga bilaabo ilaa 14 beri oo isku xugum kayfiyatulqada. Marka laba laga bilaabo ilaa 14 beri oo isku xugum, isku kayfiya marka loo goobaya, isku dariiqaa loo maraya. Maanta 28 beri bay haysata soo ma? Bishii maxaa laga rabaa marka? 2 maalmood soo ma? Labada maalmood 18 beri gudahooday ka goobaysaa. Qaabkan isaga hadduu ku wado waxaa weeyaane waxay soomaysaa afar beri bay awalka marinaysaa marka. Eegde wal faa'ita, faa'idkii bay soomaysaa ilaa 14, 2 ilaa 14 baa isku xukume. Tasuum way soomaysaa mustaxaadadii hu faa'idkii bay soomaysaa wilaan xaaliya kii xidhiiro. Matniga iska fiiru, matniga iyo laqba haddaa isku eegtid kitaabkuu fududaanaya, laakiin haddii matniga uu kaa kala maqan yahay iyo laqbaha waxaa laga yaaba dabageliska inuu kuu siimaa soo halis. Mar hadduu dabagelis kuu furmana de waxaa weeyaan rarka meel aad dhigi lahayd adaa laga rabaa. Waaye kitaabka waxaa wey asaga dhan baa surgima saa soo xiran, hal meel hadday kaa sibiqdo waxaa weeye waa mool baad gelaysaad. Marka wal faa'ita bay soomaysaa marka faa'idkii waa laba, labadii buu ujeedaa. Wal faa'ita ilaa 14, 2 ilaa 14 baa isku xugum ahe. Tasuum way soomaysaa hu faa'idkii oo laba ah horta. Tasuum way soomaysaa hu faa'idkii, muxuu aha faa'idkii? Labo. Waxaan hadda doonayna soo laba maahay waxa lagu lahaa gabadhan. Tasuum way soomaysaa hu faa'idkii wilaan xaaliya kii xidhiidho maratayni bay soomaysaa, maratayni bay soomaysaa isagoo xidhiidh kala goynin. Alukhraa almaratu lukhraa marada dambane ibtidaauhaa bilowgeedu min asaabi cashar uu ka ahaaday. Marada dambene laba jeer bay soomaysaa. Labada jeer midda awalka mooye midda dambe waxay ka bilaabaysaa buu ku leeyahay 17ka ka bilaabaysaa. Markay 17 ka bilowdo Biziyaadati yowmayni maca ziyaadati yowmayni, laba beri ziyaadintooda la qabo, baynahumaa bayna almaratayn lagu ziyaadshay, baynahumaa bayna almaratayn lagu ziyaadsay. Eegde, 6 maalmood saa ku haysataa ogow. Waa saddexdii minaajka, saddexna uu awalku marin jiray, lixdii maalmood saddexna awalku marin jiray, saddexna aakhirku marin jiray. 18 bir gudahooda yuu kan wuxuu ka dhigay 6 maalmood. Waa sidii un, laakiin afar buu awalka mariyey, labana aakhirkuu mariyey. Haye, aan mithaalina kol. Gabadha maxay rabtaa marka? 2 maalmood soo ma? Bisha kowgeedii way soontay, labadiina way soontay, ثالثkii iyo raabicina way soomaysaa. Maxay u soomaysaa? Biziyaadati yowmayni baynahuma way soomaysaa. Maxaan haysanaad marka? 4 maalmood oo labana ziyaadatu yoom loo soomay, labana ay faa'id yihiin. Marada dambe xaggay ka bilaabaysaa marka? Hadda waxay haystaa ogow, laba jeer ay soontay gabadha, maratayni, laakiin labada maro marna waa ziyaadatu yoom, marna waa faa'id ahaan bay u soontay. Marada dambe xaggay ka bilaabaysaa marka? 17 ka bilaabaysaa. 17-kana way soomaysaa, 18-kana way soomaysaa. Waxay haystaa marka 6 maalmood, afar aan horay marinay iyo labo xidhidho oo 17-ka 18-ka ah. Marka miithaalka haddaan si kale u cagsinno, waxaad tidhahdaa bisha kowgeeda way soomi, labadana way soomaysaa, 17-kana way soomi, 18-kana way soomaysaa. Maxay haystaa? Arbacata ayaam soo ma? Bisha kowgeeda labadii way soontay, 17-ka 18-kana way soontay. 4 maalmood waa haysataa marka, oo qaarna aan dhignay awalka, qaarna aan dhignay akhirka. Labadaa markay soom dhexdooda waxay gelinaysaa oo laga rabaa 2 maalmood oo hadda kuwii aan la xiriirinay, yowmu thaaniga iyo thaalidka aan la xiriirinay, ee awalka iyo thaaniga kuwa aan la xiriirinay, dhex iska soo dhiga rabto. Shardi ma aha inay markay awalka soonto thaaniga soonto, ziyaadatu yoomka inay ku daba qabato shardi ma aha. Inay dhexdooda geliso umbaa la rabaa. Ama ha la soo xiriiriso maradan ay ka bilaa 17-ka hala soo xiriiriso, ama marada hore hala xiriiriso, ama dhexda ha dhigto, ama ha kala tafriiqiso, ama ha xiriiriso, farqi male iyada. Waxaa la rabaa bayna almaratayni inay 2 maalmood dhex geliso baa la doonaya. Isla soconnaa, isla soconnaa. Miithaalka marka intaa markaa isla heshay marka suuray bisha kowgeeda ay sooneed marka dhiig qadarba, waxaan rabnaa marka labadii maalmood inaan helno ogow, labadii maalmood oo faa'id gabadhan laga inaan helno. Bisha kowgeeda ay sooneedba dhiig inuu ku dhacay qadar, 15 aktaru xaalugo, 16 inqidaac qadar. Hadda waxaa 15 inqidaac xeelka loo qadarayo aktaru xeel ixtiyaad way meeshan. 15 aktaru xeel go, 16 inqidaac qadar. Maxaa 16 inqidaac loo qadaraya? Cillada waan soo sheegnay ogow. Maalinka koowaad ee sooneed waxaa suuragal baan rabay maalinka aakhirka saacadaha inuu kaga dhacay, 16-ku ka buuxsanaya, 15 ku noqonaya. Marka maalinka 16 ayadoo ay fasaadaysaa mar walba, maxaa yeele hal yoom saxiix fasaad ma kulmin karad. Bisha kowgeedii markay dhiig aad qadartid way sooneed ogowdi, kowgii way soontaa nire, thaanina way soontay, thalith iyo raabic way soontay, ziyaasiyoon bay soontay. Maradii dambena 17 bay ka bilowday, 18 way soontay, 17 way soontay. Bisha kowgeedi dhiig inuu ku dhacay qadar, 15 aktar xel ugo, 16 inqidaac qadar. Maxaa soo xasilay? Maradii 17aad iyo maradii 18aad labadii maalmood ay soontaan nabadda. Marka soo jeedi aakhirka hadda ka xasilinay labadii maalmood, haddana xaggeen ka xasilin karnaa? Awalkaan ka xasilinaynaa. Marka bisha kowgeedii iyo labadii ay sonneedba inay u badbaadeen qadar. Maxaan qadaraynaa kolka? Dhiigga inuu ku dhacay maalinka saddexaadoo ziyaadka yoomka ay u sonneed inuu ku dhacay qadar. Marka maxaa u badbaadaya haddane? Bisha kowgeediyo labadeedii oo xidhiidhoo nabada wila ila wilaan baa la mar walba waxaan rabaa inaad xidhiiriso yoomanka iyaga, ama aakhirka ka xasili ama awal ka xasili, inaad xidhiirisaa laga rabaa. Ila meesha tafriiq weli ma aana gaarin de, meesha tafriiq weli ma aana gaarin mogta waa wila midkaan ileen maratayn bay soo wilaan buu ku yidhi. Waay, waa kaa marka awalkii baan oga xasilinay, kowgii iyo labadii baan xasilinay. Maalinkii ay saddexdii ay soonneed ziyaadta yoomka ay u soonneed dhiig inuu ku dhacan qadarayna. Intuu doona ha ka socdo, maxaa kaa galay marka adig? Labadii maalmood baa rabtaaye. Kowgii labadii u xasilay. Haddana waxaan ka xasilinaynaa wasadka ama dhexdaan ka xasilinaynaa. Marka maxaan qadaraynaa? Marka bisha kowgeedii ay sooneedba gabadha dhiig inuu ku dhaco yowmu leyla saa go'ayba. Hadde maalinkii labaad iyo saddexaad, maalinkii saddexaad iyo maalinkii afraad oo ziyaad yoomka ay u soonneed yaa u xasilayaad. Markaasa wuxuu ku yidhaahday: وتصوم رمضان و30 يوما فيبقى يومان والفائتة إلى 14 تسومه ولاء مرتين الأخرى Almaratu lukhraa, marada dambane, ibtidaa'uhaa bilowgeedu min asaabic cashara uu ka ahaaday, biziyaadati yowmayn, maca ziyaadati yowmayn, laba maalmood ziyaadintooda mici lala qabo, baynahumaa bayn maratayn lagu ziyaadsi o biziyaadati yowmayn furqa way noo dambaysaa marka iyada inta masla garan waaye. Hadda maxaanu suuraynay marka? Laba maalmoodaan suuraynay. Wuxuu ku yihi 2 ilaa 14 baa isku xugum. Xoogaa marka aan taswiir kale ku darno marka saddex haddan laga rabaate ilaan hadda soonka saan ugu dhammaaday marka gabadha waa haysta ogow, ilaa maxaa labadii bilood oo hore 28 beri baa uga soo xasishay. 2 maalmood baa lagu lahaa, labadii maalmoodna say u raadinaysa way soo xasishay, 18 beri gudahooda ay ka soo xasilisay, soo ma? Haye, faa'id kale marka meeshii yuu raaciyad faa'id kale iska baadi goob marka. Marka wuxuu ku leeyahay 2 ilaa 14 ayaa isku xuguma. Bal saddex dha haddana gabadha saddex ay doonaysaa, 3 maalmood oo faa'id un qado un yaa laga rabaa marka. Haye, bisha kowgeeda ha soonto, labadii ha soonto, saddexdiina ha soonto. Haye, raabic iyo khaamiskana ha iska soonto. Maxay soomaysaa? Ziyaad yoomeyn. Haye, ha iska afurto marka. Mar walba adiga ogow maa baynaha waxa la dhiga waa yoomeyn, ha ka ziyaadin. Waxa lagu leeyahay ha raadsato intii dooni hala ekaado, 14 yuusan ka badnaanin, si kayfiyadan loo ay marka u xasisho 14 ha ka badinin. Laakiin bayna almaratayn waxa la dhexgelinayo oo soonka waa 2 maalmood, kama badan karo asaga. Wax ka badan ha raadin. Haddaad wax ka badan raadiso masalada jiir ay kaa gelaysaan. Bisha kow saddex ay rabtaa maanta, soo ma? Ilaa laba waan ka soo tagnay. Kowgii bay soo soontay, labana way soontay, saddexdiina way soontay. Maalinkii afraad iyo maalinkii shanaad ha iska soonto, ziyaadatu yoomeyn ha u soonto, ha iska afurto. Bisha markay tahay 17-ka habeenka ha qabsato marka. 3 maalmood oo ka bilaaban 17-ka, 17-ka, 18-ka, 19-ka ha soonto marka. Maalmahoo kala goyn weli ha u noqdeen marka. Saddexdii maalmood oo dambaa xasili ama saddexdii maalmood oo hore xasili, soo ma jeedi? Haye, haddaad rabto inaad marka xasiliso saddexda beri oo dambe, bisha kowgeedii ay soona dhiig inuu ku dhacay qadar, 15 aktar waxaa lugo, 16 inqidaac qadar. Haddaad 3 maalmood ay ka bilaabo 17, ilaa wuxuu ku yidhi alukhraa min asaabic cashara ya ziyaadati yoomayni baynahuma. Maradii dambe 17 laga bilaabo 3 maalmood oo xiriir u xasilaya marka 17, 18, 19 waa nabaday marka. Haddana u xasiliyo awalka uga xasili bisha kowgeedii iyo labadii iyo saddexdii ay soonto xiriirka ahaa inay u badbaadaan. Haddii aad doonayso waxaad qadaraysaa dhiigga maalinkii afraad ama shanaad oo ziyaadati yoomeynka u soonneed inuu ku dhacayba qadar. Hadda saddexda hor xiriirka haddana u badbaadayn. Maxaan hadda miithaalinay kolka? Laba waan miithaalinay, saddexna waan suuraynay. Hayaa afar haddana 4 maalmood baa hadda lagu leeyahay. Bisha kowgeeda laga bilaabo 4 maalmood oo xiriir ha soonto. Kow, labo, saddex, afar xiriir waa intii laga rabay, sooma? Shan iyo lixna maxay u soomaysaa marka? Ziyaad yooman bay u soomaysaa. Maradda xaggee ka bilaabaysaa? 17-ka ka bilowdo marka. 4 maalmood oo xiriir oo 17-ka ka bilaabaysaa soonto. 17-ka, 18-ka, 19-ka, 20-ka oo xiriir ha soonto marka. Ama afartana u xasili ama afarta dhaxa u xasilaya marka, oo afarta dambe u xasili marka. Markaad rabto inaad u xasilato afarta dambe, bisha kowgeeda ay soonaadba dhiignu ku dhacay qadar 15 aktar xaalugo, 16 inqidaac qadar. Maalinkii 17aad maradii ay ka bilowday 4 maalmood oo xiriir ahoo bisha aakhirka uga xasilay yay haysataa marka. Awalka daartan uga xasiliso maalinkii shanaad ama lixaad oo ziyaadkii yoomay ku sooneed inuu dhiig ku dhacay qadar, bisha kowgeedii, labadeedii, saddexdii, afartii oo nabadgelyo xiriir ah yay haystaan. Maxaan suuraynay hadda? Laba waan suuraynay. Ilaan wuxuu yidhi walfaa'i wa tasuumu alfaa'ita ilaa 14 tasuumuhu wilaan maratayn, sama soo oran? Laba waan suuraynay, saddex waan suurayn, afar waan suuraynay. Haye, shan bay gabadhi doonaysaa marka. 5 maalmood oo xiriiray soomaysaa, kowgii bisha laga bilaa ilaa shanta beri hore. Maalinka lixaad iyo maalinka toddobaad waxay soomaysaa ziyaad yooman bay soomaysaa marka. Bes markay labadaa maalmood dhamaysato, labada maalmood shardi maha ogow inay la cirbiso kuwan, shardi ma aha. Ama kuwan 17-kay la xiriirin kartaa oo waxay ka dhigi kartaba maalinka 15aad iyo 16aadka iska soomi kartaba si ay marada dambe un 17 uga bilaabato. Ama dhexda iska dhigi kartaa marka, ama kuwan ay la xiriirin ama kuwa hore ama dhexda iska dhigi kartaa. Haddana 5 maalmood ay ka bilaabay 17-ka ha soonto.
15, maya, waxaan rabaa 17, 17kii, 18kii, 19kii, 20kii, 21kii. Shantaas haddana xiriir ha soonto bas, ama shantii dambe u xasili ama shantii hore. Bisha kowgeed dhiig qadar haddaa rabto akhriga uga xasilis. Bisha kowgeed dhiig qadar, 15 aktar xeeligo, 16 inqidac qadar. Haye, 5 maalmood oo 17kay ka bilowda oo xiriir ah yaa u xasilaya hadda. Walfaa'ita tasuumuhu wilaa'an maratayn, soo jeed? Alukhraa min asaabi cashar, ibtidaa'uha min asaabi cashar. Laqbaha isu fiiri mithaalkun adi, haddii kale qaacidii way kaa wareereysaa. Labaan suuraynay, saddexna waan suuraynay, afarna waan suuraynay, shanna waanu suuraynay. Haye, 14 marka aan suurayno, inta kale oga qiyaasade caadi baa marka ilaa 14 yiri moogta. 14 wixii ka badan xukmu isbedelayaad. 14 hadday ka badato xukmu meel kale u aadaya. 14 aan suurayna marka. Gabadhan marka waxay rabtaa 14, 14 horta oo xiriir ha soonto. 14 oo xiriir kolkay soonto, bishii 15ka hore maxaa soo harayba? Haye, maalin baa soo haray, soo ma? Maalinkaa ha ka dhigtaba, maxaan ku idhahdaay, walfaa'ita, soo ma? Ilaa arbacati tasuumuhu wilaan maratayn. 14 xiriir ha soonto, 14 xiriir ha soonto. 14 kor markay soonto bisha 14 hore xiriir ay soomaysaa. Marada dambena xaggee ka bilaabaysaa marka? 17ka ka bilaawdo. 14 haddana marada dambe ka bilaaban. 14, 14, maxaa soo haray bishii? Yoomeyn baa soo haray, soo maha? Yoomeynka hadda ziyad yoom ka dhigtay ila maan maxaa fursad balo jaanis ban ma banaana moogta bisha. Ila waxaa la maratayni fi 15 ya, soo ma jeedid? Maratayni tasuumuhu wilaa'an maratayni, soo ma jeedid? Laba jeer. Alukhraa min asaabic cashara biziyaadati yowmayni baynahuma, soo ma jeedid? 14 xiriir, 14 xiriir, 28 beri, 2 maalmood oo dhexda ku jiro hadda waxay ka dhigaysaaba oo maalinka 15aad iyo maalinka 16aad ziyaad yoomeyn ka dhigtad, soo ma jeedid? Bisha kowgeed markay ka soo bilowdo 14 maalmood oo xiriir oo la kala goynayn, ilan tasuumuhu wilaa'an egde, tasuumuhu wilaa'an walfaa'ita tasuumuhu wilaa'an, soo ma jeedid? Bisha kowgeed ilaa 14 maalmood oo xiriiray marka afka u gelinaysaa. Markay 14kaa sidaa ku soonto, jaanis kale ma sii harine. Ilaan bishii markii 14 awalka laga soomo, 14 awalka aakhir laga soomo, 28, 2 maalmood bas saari, 2 maalmood ziyaad yoomankid. Bisha kowgeedii ha soonto 14 xiriira, maalinka 15aad iyo maalinka 16aad ziyaad yoomeenka u soonto. Marar dambe xaggee ka bilaabaysaa? 17ka ka bilaawdo. 14 maalmood oo 17ka laga bilaabo xiriir ayadana ha soonto bes. Ama 14ka hore xasili ama 14ka dambe u xasili. Marka 17ka ay ka bilaabo marka dambe haddaa rabta inaad u xasiliso, marka qaybta hore maalinkii 15aad iyo maalinkii 16aad meelaha oo ziyaadka yoomeyn ku soonnayd inuu dhiig ku dhacay qadarba de bisha kowgeeda laga soo bilaabo 14 maalmood oo xiriir ah oo nabad ah ya oo duhri lagu qadaray yaa u xasilay. Haddaad rabto inaad uga xasiliso marka qaybta dambe, waxaad qadaraysaa dhiiggeedii maalan inuu ku soo dhacayba bisha awalkeedi inuu ku soo dhacay 15 aktar xeel ugo, maalinkii 16aad oo ziyaad yoomey ku soo naad inuu inqidaac ku inqidaac inuu macna dhiigga go'ay qadar. Maxaa u xasilayaa marka? Toddoba 14 beri oo 17ka ay ka bilowday, 14 maalmood oo xiriir ay ka bilowday 17ka. Marka intaa masla garan ya cajarku waa adeeg yahayd, cajarku waa adeeg. Matniga fiirso marka. Waayahay, wataxtaadu way dadaalaysaa naasiyatun tii halmaantay qadri caadatin halmaantay waqtiha waqti alcaadati halmaantay. Fatusalli way tukanaysaa kula fardin farad kasta awala waqti waqti lfardi bay tukan, biqusli maca gusli mayri mici bay tukanaysaa. Laa fii naqaa'in, laa fii zamani naqaa'in, dahirsanaantii zamankeeda qabaysan mayso, walaa linaflin sunnihii lahayntiina u qabaysan mayso, ilaa maxay farad oo loo qabaysay taabici noqon. Wa tuciid way soo celin faradka biwuduu'in bay ku soo celin, bacda fardin bay soo celin, faradkoo laa yujmacu ala la kulminaynin huwa faradkuba macahu maca almucaadi mid kala soo celin micaan la jamcinaynin. Duhurkii casarkii ay tukatay oo mid kasta awalkii ay ka tukatay biquslin ha soo celiso, macnaha maqrib dabadii ha soo celiso, maqrib iyo cishane salaada subax kadib ha soo celiso, salaad subax waxba la jamcin maaye, kolkay qoraxda soo baxdo kadib ha soo celiso. Waa bacda fardin laa yujmacu macahu. Wa qabla 15, 15 haddana ka hor ha soo qadlayso. Wa qabla 15 waaya sheekh macnaa ow buu ka dhigi jiray oo suuro kaluu ka dhigi jiray. Wa qabla ow maehe taqdi qabla 15, laakiin shuraaxda waxay ka dhigayaan marka suuro caadi bay ka dhigayaanoo Waxbaa dagaar marka uma sii qoryaan, inkastoo sheekha inta badan wuxuu kitaab farguriga wuxuu haystay oo naqli oo qawaacidka aad inta badan oo aad u saxan. Marka macnaa ow ka dhigi jir wa qabla khamsa ow mehe taqdi way soo qadayn qabla 15. Laakiin shuraaxdu waxay leeyihiin yacni mubaadara shardi ma aha, oo markii waa qabla 15 inay ku degdegto icaadada inay ku deg shardi ma ahee. Farad kasta marka awal waqti ka tukato haddana qabla 15 ha soo qadlayso, wa qabla 15 yowman shan toban kala soo qadlayso. Aw mehe taqdi alkhamsa shantii salaadood bay soo qadlayn likulli 16 16 kasta lahaantooda shan salaad soo qadlaysa. Kayfatu qadla wuu noo keen doona. Fain sallad haddii ay tukato matatafaqa faradka markuu soo waafaqoon falcashru bay taqdii qadaynaysaa mar. Watasuumu Ramadaan, watasuumu way soomaysaa mustaxaadadii mutaxayiradeed Ramadaana bay soomaysaa mar. Wa 30 yowman way soomaysaa. Fayabqaa yowmaa laba beri baa baaqi noqon. Walfaa'itna way soomaysaa, waa labadii ogow ilaa 14. Walfaa'itna way soomaysaa ilaa 14 14 laga gaaro. Tasuum way soomaysaa marka hu faa'idkii wilaana xawliya kii xidhiiro maratayn way soomaysaa. Alukhraa almaratu lukhraa mirada dambe ibtidaa'u bilowgeedu min asaabi cashara u kaaday biziyaadati yowmayni maca ziyaadati yowmayn laba maalmood ziyaadintood micli la qabo baynahuma bayna maratayn lagu ziyaadshay. Aw ma ahee biziyaadati yowmin maalin ziyaadintii waase goorma in furiqa haddii la tafriiqo la kala geeyey. Haddii laakiin howsha ay tahay maalin soon maalin afur maalin soon maalin afur, oo haddii tafriiq sidaa lagu sameeyo ziyaadatu yowmeyn hal maalin baa laga dhigaya marka mooye laba maalmood si hadda meesha ay laba maalmood soomi jirtay ila maxaa muddada baa soo ciri noqonaysaa ogow. Oo biziyaadati yowm in furiqa laakiin ilaa sabcatin wey, soo jeed, laakiin ilaa sabcatin waxay la socotaa masalada horad in furiqa laakiin ilaa sabcatin. Meeshan tafriiqa waa 2 ilaa 7. Masaladana waxay ahayd 2 ilaa 14 baa isku xugum noqotay, waa meeshii wilaah. Meeshan tafriiqna 2 ilaa 7 isku xuguma. Ilaa maxaa yeele haddii marka tafriiq inta lagu sameeyo maalin soon maalin afur maalin soon maalin afur haddii ay noqoto muddada waa ciriiri noqonaysaa ilaa maratayni mara fi 15 la helad, soo ma jeedid? Marka wuxuu ku yidhi marka ow biziyaati in furiqa laakiin ilaa sabcatin waa 7 laga gaaro 2 ilaa sabcatin wey laakiin ilaa sabcatin falyawmayni waa usoo noqon doonaa marka wa kullu min alukhra waa usoo laaban doonaa insha Allah. Falyawmayni fi ajli yawmayn laba maalmood daraaddeed tasuum way soomaysaa yawman bay soomi wa thaalithan way soomaysaa wa khaamisan way soomaysaa wa saabic cashar way soomaysaa wa taasi cashar way soomay maalan. Waa tafriiqii marka waay. Falyawmayni fi ajli yawmayni laba maalmood daraadooda tasuum way soomaysa hee yawman bay soomi wa thaalithahu thaalith alyawmi maalinkaas maalinkii saddexaadna way soomi wa khaamisan way soomaysaa wa saabic cashar way soomi wa taasi cashar way soomaysaa maalan. Tan haddana aan suurayno wa kulu min alukhraa halkaa ha noo rakibnaato iyada waa usoo laaban doonaa insha Allah. Maanta tafriiq soo ma aha biziyaadati yowmayni ma ahe oo bayna almaratayn yowmayni ma ahe waa biziyaadati yowmin. Marka 2 ilaa 7 isku xugum marka laba maalmood bal eegde bisha kowgeeda iska soomaysa. Kowga markay soonto thaani tafriiq weeye way iska afuraysaa ama takhallul waxaa tirahda way iska afuraysaa. Thaalidkana way soomaysaa. Bisha kowga way soontay, thaaniga way iska afuraysaa, thaalidkana way soomi. Haye maalinka afraad way iska afuraysaa, khaamiskana way soomaysaa. Khaamis muxuu noqonayaa? Waa ziyaadatu yoomkii ogow, ziyaadatu yoom waa khaamis la socod. Maxaa yeele bisha kowgii markay soontay thaaniga waa tafriiq, thaalidka way socday waa hal maraad, hal maraan haysanaa. Khaamiskana maxay soomaysaa? Ziyaad 10 bay u soomaysaa bas ha iska joogto. Haddana xaggee ka bilaabay marka? 17-ka, 17-ka ay soomaysaa. 18 waa tafriiq, soo jeedid? Xaggee haddana markay marinaysaa marka? Markay 17 ka bilowdo ya 17 ay soomaysaa, 18 waa tafriiq, 19 ay soomaysaa. Waa laba maalmood waxay rabta, soo ma jeedid? Haye qadar marka sidii un waxaa u xasilayaa marka ilaa gabadha laba maalmood bay rabtaay ilaa 2 ilaa 7 isku xugum ogow middan tafriiqa masaladii iska kaa wareerni. Midii hore waxay ahayd 2 ilaa 14 baa isku xugum ahayd oo wila ah. Haddii tafriiq lagu sameeya 2 ilaa 7 isku xugum, 7 wixii ka dheeri xugum meel kale u geli doon haddana. Haye maalmahan marka gabadha tafriiq ay ku samaysaan u baadi goobno marka. Haddii aad rabta aakhir aad uga xasilin, haddii aad rabtana waxaad uga xasilin qaybta hore. Haddaad rabta inaad aakhir uga xasiliso Bisha kowgeedii ay soonneed inuu dhiig ku dhacay qadar, 15 aktar waxaa lugo, 16 qadaac qadar. Maalinkii 17aad ay soontay, soo mahayn? Maalinkii 17aadna wuu xasilayaa, maalinkii 19aad wuu xasilayaa, ila yowm thaamin casharka waa tafriiqdi, ma ay soomini, soo ma jeedid? 2 maalmood oo tafriiqsan baa aakhirka waa xasishay. Marka 2 maalmood oo tafriiqsan yaa aakhirka uga xasilay, oo ah 17-ka iyo 19-ka. Haye, ila mar walba ibtidaa min asaabi cashar marran dambe kuu taalla, ogow, mar walba halmaan matnigeed ibtidaa min asaabi cashar mar walba kuu taalla, laakiin marna waa tafriiq, marna waa wilow. Haye, haddana awalka mari. Waxaan rabnaa inuu xasilin 2 maalmood oo tafriiqsan awalka, ilaa bisha kowgeed way soontay, thaaniga waa tafriiq, thaalidka way soontay, soo maaha? Maalinkii shanaad, ilaa afraad wuxuu iska ahaa takhallul, soo maaha? Maalinkii afraad oo takhallulka ahaa ama maalinkii shanaad oo ziyaadtiyoomka ahaa inuu dhiig ku dhac qadar, bisha kowgeedii iyo thaalidka oo tafriiqsan yaa u xasilayaad. Haddaad rabtid dhexda uga xasili, oo waxaad u xasilin kartaa maalinka shanaad oo ziyaadtiyoomka ay soonneyd iyo maalinka saddexaad ay soonneyd yaad u xasilin kartaa oo kala tafriiqsan, oo waxaad qadaraysaa bisha kowgee dhiiguna ku dhacay, yowmuleyl isaga go'ayba, ilaa maalinka labaad tafriiq bay iska soo maaha? Hadda thaalidkana way soontay, khaamiska ziyaadtiyoom bay u soontay, waa nabaday. Marka had maxaan suuraynay? Marka 2 maalmood tafriiqsan, saddex hadday hal kuu baxdo inta kale waa isku mid, hal hadday kuu baxdo inta kale waa isku mid. Toddobada ma ka qabana ya? Ila waa isku mid kulli, laakiin ilaa sabcati bir, soo ma? Hal haddaad ka fahad inta kale isku mid wey, waad ka qiyaasanaysaa. Toddobada ma suurayna marka 7 maalmood bay rabtaa. Marka waa tafriiq, marka waa maalin soon, maalin afur, maalin soon, maalin afur, ila waqtiga ciriir noqonaya, moogtahay, soo ma jeedid? Markay bisha kowgeeda laga bilaabo ay soonto 7 maalmood oo tafriiqsan, 14 saasay ku dhamaatay, sooma? Saasay ku dhamaanaysaa, moog. Haye, 15-kii bal ha ka dhigtaba, maxaan ku idhahdaa? Ilaa maalin takhallay ka dhigaysa, soo maaha? 4 7 maalmood oo maxaan tafriiqsan bal ha soontaba. Haye, ila maalin soon, maalin afur, maalin soon, maalin afur waay, ma ogtahay? Tirsoon adiga 14, soo ma jeed? Laakiin ilaa sabcatin buu ku yidhi. Haye, haddana ha ka bilowdo marada dambe 17-ka ka bilowdo, 17-ka 7 maalmood oo tafriiqsan oy ka bilaabay 17-ka ha soonto. Haddana 17-ka, 19-ka, 21-ka, 7 maalmood xisaabsan marka. Ama wuxuu xasilayaa marka 7 maalmood oo tafriiqsan oo 17 maradan ka bilaabmaysa, ama 7 maalmood oo tafriiqsan oo 14 kore gelaysa u xasili marka. Iska waadix marka, soo ma jeedi? Waa kaa. Marka haddaa rabta bisha kowgee dhiig qadar, 15 solo xelugo, 16 qadac qadar, bisha 17-keedii bilowda, soo maa? 17, 19, ko sidaas wad marka. Soo caadi ma marka? Waa kaa marka. Waaya, aw maha biziyaadati yawmin, yawm ziyaadati in furiqa, haddii la tafriiqo la kala geeyey, laakiin meesha tafriiqa ilaa sabcatin weeyaan, waa 2 ilaa 7 bas, ila maxaa yeele maratayni mara fi 15, sooma? Soo ma jeed? Laakiin ilaa sabcatin falyawmayni, matniga kugu mithaaliyaba masaladan suurayna waaba ka matnigi. Falyawmayni faliajli yawmayn, 2 maalmood daraadooda, tasuum way soomaysaa, yawman bay soomi, wa thaalithahu thaalith alyawmin way soomi, wa khaamisahun way soomi, khaamis alyawm waa ziyaad yawm, ogo maalinka ka dhignayd khaamis waa ziyaad yawm. Haye, wa saabic cashar way soomi, waa marinta 17aad, ogow aakhirkeed. Wa saabic cashar way soomaysaa, wa taasic cashar way soomaysaa maalan. Wa kullu min alukhraa yaqacu, wa kullu min alukhraa halkaasaan ku joojinaynaa marka intaasaan wa kullu min alukhraa waa suurooyin yar xoogaa jira geliyo. Waxaa marka darsigeenna wa kullu had intan ogow waan soo waan akrinad oo falyawmayni tasuumu yowman wa thalitha wa saabic casharahu wa taasic casharahu mathalan, wa tasuumu lmutataabicu, darsigeenna caadiga ka bilaabanaya insha Allah. Laakiin waxaa inoo haray wa kullu min alukhraa yaqacu saabic cashara nadiiri oo mu'akharu ilaa khaamisa cashara nadiiri. Ya labadaas suurado marka insha Allah aan beri ka bilaabi doono haddii Ilahayna gaarsiiyo iyo qaybtan dambe. Wallah subxana wa taala.